Marxaladda uu xilligan dalku ku sugan yahay ayaa laga muujinayaa rajaxumo iyo quus aada u weyn, waxaana indheer garadka iyo waaye aragga Soomaaliyeed ay xilligan muujinayaan in Soomaalidu ay sii kala fogaanayso, isla mar ahaantaana meesha ay ka sii baxayso isjacaylkii iyo sidoo kale midnimadii ummadda Soomaaliyeed, kadib markii ay joogto noqdeen hadallada xanafta leh ee dhinacyada siyaasadda isku hayo ay hawada isku marinayaan, taasi oo dadka qaar ay u arkaan inay keeni karto in ummadda Soomaaliyeed ay kala tagto, sidoo kalena dalku xilligan uu galo xaalad quus ah. Haddaba maanta Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah oday da' ah isla mar ahaantaana ka mid ah dadka Soomaalida ugu waaye aragsan, waaye joogna soo ahaa muddooyin badan, sidoo kalena qayb ka ahaa dowladihii kala duwanaa ee dalka, ayaa waxa uu muujiyey rajaxumo iyo quus aada u weyn, asaga oo ka dhawaajiyey kelimaad ama erayo aada u taabtay guud ahaanba qulubta ummadda Soomaaliyeed.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye.
Haddaba maxaa xilligan keenay in Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, uu si weyn u muujiyo rajaxumo, asaga oo ku dhawaaqay in uu ka quustay xilligan dalka kadib markii uu arkay sida ay wax u socdaan iyo hadallada xanafta leh ee dhinacyada siyaasadda isku hayo ay muujinayaan? Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in arrimahaasi oo idil ay qeyb ka yihiin baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed ay u adeegsanayaan siyaabo xun, taasi oo kordhisay qabyaaladda iyo isnacaybka bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xilligan waxaa la aaminsan yahay in dalku uu ku jiro xaalad adag. Markii laga soo tago xaaladda siyaasadeed ee kala guurka ah, haddana waxaa muuqanaysa in isbeddello waaweyn ay ku yimideen dhaqankii wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ay isu beddeleen in siyaasiyiinta iyo dadka ka hadla baraha bulshada ay ku dhawaaqaan erayo kala saaraya ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena siyaasiyiintu iyaga oo dana gaar ah leh ay meelaha qaar kaga dhawaaqaan erayo bulshada Soomaaliyeed qaarkood sii fogeynaya. Waxaana ugu dambeeyey siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaar oo isku qabsaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, cidda leh.
Soo istaaga adoogaas dhulka ka maqan senatarka.
Jooji qabyaaladda, ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo.
In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb.
Baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in Puntland maanta wasiirkeeda warfaafinta uu ku dhawaaqay hadal aada u fog, kaasi oo uu madaxweyne Xasan Sheikh ku tilmaamay inuu caqiido kala haysto.
Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta.
Dhammaan maqalka ereyadaasi waxa ay abuurayaan jawi aan wanaagsanayn iyo sidoo kale rajada dhalinyarada Soomaaliyeed oo god ku sii dhacaysa marba marka ka dambeyso, maadaama siyaasiyiintii ay noqdeen kuwo aan ka fiirsan hadallada ay dhahayaan. Waxaana hadalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, uu ku soo aadayaa iyada oo dhammaanba arrimahaasi ay noqdeen kuwo isdaba joog ah oo meesha ka saaraya wanaaggii iyo ixtiraamkii ka dhexeeyey bulshada Soomaaliyeed.